Been baana lagu qanciyey shacabkii Soomaaliyeed ee yacni u sacabatumayey ee maaragtayna waa laga hor keenay. Soomaali haddii Ilaahay kudmaayo heshiisa caalamka leeshana burburtay. Axmed iyo Xasan baa isugu dhowaa Farmaajo cayrsanayay oo kuwa caawa isgaraacaya, wiilasha Soomaaliyeed isku baabiyey. Sirdoonkii Kenyana ay laayeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed si toosa. Wallahi sirdoon Kenya laayay ciidamada Soomaalida oo Nuuraddiin Yuusuf Xaaji hogaaminayo oo guutooyina baa laayay. Afarta jiha ka soo galay, meel ay u baxeen baa gadaal ba laga soo galay, baddaa laga soo galay, horaa laga soo galay, gadaal meel walbaa laga soo galay. Ma garad Axmed Madoobe Raaskambooni ka soo Kismaayo ka yimid waa been. Xagee Axmed Kismaayo wa yimid? Waa ciidamo ka soo galay, wallahi Kenya billahi tallahi, oo Nuuraddiin Yuusuf Xaaji hoos yimaado toosa. Marka ciidanka waa la laayay, waxaana laayay ciidamo Kenyaatiyaa laayay, Soomaali Kenyaatiyaa laysay. Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo ciidamo tababaran ah. Axmed Madoobe 5 kilomitr Kismaayo kama baxo, qof kastaa og. Waryaan soo qabanaa isaga ogaadeenkaa soo qabtee. Ogaadeenoo soo dhawaada. Maanta dhaantay nagu tunteen ogaadeenkii awowgii la jabiyey. Soo gabadhan ogaadeenkaan soo qabtay. Eeyaa Fartuune.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abti.
Eeyaa Fartuun.
Fiican tahay?
Ma ogaadeen baad?
Ogaadeen mahiye. Hal waxaan rabay inaan ku sheego meel kasta ha lagu mudaharaado.
Kuu saaran nin shiiqo ogaadeena kuu saaran meesha.
May, anigu ogaadeen iyo ma aqaan, Soomaali ma kala aqaane. Meel walba ha laga mudaharaado. Adduunka waa la mudaharaadaa eh. Adduunka waa la mudaharaadaa, shacabku ha mudaharaadeen meelay joogaan dal iyo dibad. Subxaan Allahi, maxaa waasaan 40 sanaa la qaylinaa, gaalaa qaadatay inta waa la islaayay, waa la isbursaday, ninba ninku ka liitaa la dooranayaa, kii shalay la ogaabaa la dooranayaa, kii dhowr iyo toban sano kii soo xukumayay, kii tuuga ahaa. War shacabku ha mudaharaadeen oo shacabku bismillaahi yacuudu bilaahi, odayaasha ha nala ka qabto oo dhalinyarada hala doorto bal inay wax bedelaan.
Bal aan soo qabto ogaadeenkaa soo qabqabana, bal sug, bal waxay noo akhriyaan aan aragne.
Xaaji Dabcasarow, waa ku salaamay.
Warniya, wixii aad sheegaysay in ciidamada aad laynaysaan waa dhacday arrintii, waa laynaynaa aad lahaydeen waa dhacday.
Maxaa u lee weynay dee? 15 cishaan u digaynay. Maxaan ku hadlaynay? Luqadaan ku hadlaynay maxay ahayd? Mayna luqada Soomaali ahayn?
Haye.
New hadda laftirkeeda waa digniintu weli waa jirtaa. Waxaan u malaynayaa dee dadka Soomaaliyeed inay maaragtay arkeen waxa uu Xasan ku dhaqmay.
Bal noo warrama Xaggee hadda kala fadhiyaan ciidamadii?
Meel lama kala fadhiyaan ciidamadu.
Hee.
Hal ciidanaa jira Jubbaland, waana Jubbaland ciidankeeda, mid kale ma jiro Soomaaliyeed.
Aaway kun iyo dhowrkii boqoloo?
Gacantaa ku haynaa badankooda ina firxad Kenya u galeen. Taana waa
Hubkii oo dhan ma idinkaa qabsaday?
Yaa.
War wixii hubaha ma qabsateen?
Hubka hadday niyow annaga dee ay na siin lahaayeen baa fiicnaan lahayd. Niman waxay u geeyeen Kenyaana, laakiin hadda waxaa weli waxaan de kaga jirnaa, bal gorgortamaan kaga jirnaa inaan hubka helno, maadaama uu yahay hub Soomaaliyeed.
Ciidamo uu hogaaminayay ninka haysta ciidamada sirdoonka Kenya, Kenya National Secret Service-ka, Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, oo ciidamo Soomaaliya oo tuutaha wata
Waxaasi waxa weeyaan filinka ay qolyahan wadaan weeyaan, gurgurta iyo wixii iyaga la yacni.
Walaal, arrintaas waa la xaqiijiyey, waana xaqiiqo, indhahana lasma tiro.
Ciidamada Soomaaliyeed.
Axmed Madoobe ma soo dhex mari karo, Al-Shabaabna ma soo dhex mari karo, ma soo dhex marin, Kismaayana kama bixi karo, gadaal baa laga soo galay ciidamada.
Ciidamada Soomaaliyeed waa Ciidamo gadaal laga soo galay ma jiraan. 15 cishaa bal yaa loo qabanaya oo lalahaa baxa. 15 cisha hadday ku bixi waayeen maantana iyagaa.
See ku soo marteen? Waana dhul xiran, see ku soo marteen?
Taa la isma weyd. Taas su-aashaas waxa weeyaan waa su-aal ciidanta inaad ani meesha igu weydiisan maaha. Xaaji Dabcasarow, dagaalku.
Wuu dhacay, waana la qabtay.
Ciidamada Wallaahi baana been kuu sheegeen, sirdoonka Kenya laayay, ciidamada militariga Kenya laayay.
Sirdoonka Kenya muun ahayn ninkii Xasan uu tegey oo uu ka beriyey? Yow Xaaji Dabca Salow, waxa weeyaan intaan Xamar ayna sheekadu tegin ha laga daayo oo yacni Soomaalinimo dadka ha lagu soo dabaalo.
Yani
Xamar hadday sheekada tagto, Xamar wax laga bedeli karaa marka.
Ma soo ful meesha dad ka qaadis ka qaad.
Maya, Xamar dhibaata ma tahay, laakiin in laga kor qaado gumaystaha haysta iyo ninkan
Lagama.
Walaalow, walaalow, dhibaato tii lasoo maray waa ma fahamtay in qabiilkan waxaan aa u wadin iyo xeerka aa u gudinaysin in iska daysanaa fiican.
maaragtay xabaalo qodotada. Maya, maya walaal, adu gabadh waxaa tahay Soomaaliyeed ka udhe,
Wareedhe, wareedhe, in yar baan idiin sheegi. Ninka Kenya jooga, ninka Kenya jooga ee ogaadeenka iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Jubbaland jooga, intaba dagaalka way galahayaan.
laakiin qabiilku
Waxba ha dhihin Nuurudiin baa galay iyo Nuurudiin waayo soo nin ogaadana maaha. Wuu geli.
Ma isagu luuqaduu rabaan kula hadlayaa ee sug wax yar ee qorraxayo isug wax yarun.
Sax, runtaa. Wallahi waa runtaa walaalkay. Waa war ninka fiiri, war ninkan baa geesi ah.
Maya, xaqiiqadu waxay tahay Jubbaland, fiiri, Jubbaland waa Jubbaland.
Kumade kumada dadka.
Ninkii ugu yimaada dhulkeedana dee inay iska difaacda xaq bay u leedahay. Xoog iskaga difaacdaya, xeelad iskaga difaacdaya, waxay doonta iyadu maaragtay meeshay doonta la gashaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay in dowladnimadii Soomaaliyeed iyo sharcigii waddanka u yaalay iyo dastuurkii iyo wixii oo dhan intii lagu tunto in la rabo in shakhsiyaad waxay rabaan dadka la marsiiyo. Waana taata Jubbaland ay diidan tahay, waana taatay u dhimanaysaa, waana taatay ka dagaalamaysaa. Jubbaland ma aha Kenyaatina, ma aha Etoobiyaanna, ma aha Sudaaniisna, ma aha, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo u dagaalamaya qadiyad Soomaaliyeed. Qadiyadda Soomaaliyeedna Jubbaland bay taallaa. Mikrofoonkan waan soo dhigay, qoraxyo waad hadli kartaa, dabca saro waad hadli kartaa, gabadhan u dhiibi mikrofoonka.
War ogaadeenow, dadka sida noo dhaameen maaryaala, waadna gubteen, waadna ololiseen, Soomaali waa gubteen, meel xun baad dhigteen. Awowgii la gubye ummaddan u naxariista. Kismaayo gubtay oo Xamar gubtay oo Kudhaa gubtay oo Raskabooni gubtay oo Jigjiga gubtay oo Nairobi gubtay oo Nairobi naagihii baad ku gowracaysaa.
Sheekh sheekhow Kismaayo, sheekhow Kismaayo waa magaalada ugu amnisan, waa magaalada ugu amnisan ee maanta ka jirta Soomaaliya Kismaayo. U sheeg Xamar ninka jooga ee maalin walba qaraxu ka dhacayo.
Horta
Taasaa amni u ah.
horta Kismaayo magaalo ka amni badan oo ka cadaalad badan Soomaaliya kuma jirto intuu Axmed joogo.
Soo gal ayaa magacyo ku wada.
Midna waan kuu sheegayaa sheekhow, ninkan la yidhaahdo Xasan qabiil buu u socdaa, annana qabiil baan nahay. Meeshaan doonna aan joogno, meel alle meeshaan doonna aan joogno, qabiilkuu yahay un baan nahay.
Sax.
Marka waan iska celinaynaa. Meesha nidaam dawli ah ma yaallo. Nidaam dawli ah hadduu yaallo, Puntland wuu ignore gareeyey, SSC sidoo kale, Jubbalandna weerar buu ku soo qaaday. Marka dee way iska caddahay. Hadda wadahadalladan badda lagu bixinayo yaa ka qayb galay? In Hawiye aan buu kahay, xataa safiirku waa Hawiye.
Hee, soo qabsa, magacay ku joogtaa.
Marka si dhab ahaan isaga celinaynaa. Qoys baan nahay, qoys buu soo weeraray, asna waa qoys. Goortuu ku soo noqdo nidaamka dawliga ah ha la arko, markaasaan annaguna ku soo noqonaynaa eega. Laakiin qabiil baan nahay, meeshaan doonana aan joogno.
Maxaa tiri? Qabiil baa nahay, Xasanna waa qabiil.
Aa.
Haye.
Umaba aqoonsanin hadda madaxweyne, uma aqoonsanin. Dambiilu noogu qoran yahay, waa nin eedaysan, waa eedaysane.
Ayaa
Maxkamadii baa xukuntay, waa eedaysane, waana qabiil.
haye.
Marka uma aqoonsanin ba hadda madaxweyne.
Muxuu idiin dhimay?
Dee weerar buu nagu soo qaaday, wuuna weeraray, wuuna soo weeraray.
War weerar idinkaa ku qaaday ninkan madaxweynihii dalka, way ciidamadana xuduudaha ilaaliyaane. Kenyaatigii sirdoonkoodii iyo idinkii baa isla laayay, haddana dhiiggii ku faanaya muslimka, waxa soo ceeb maaha.
Sheekhow, sheekhow, anaa u jawaabaya walaal qorxay, isug wax yar, wax yar si un.
Mise
Sheekhow, ninkan aad adiga leedahay waa carab, muxuu ahay, waa dowlad Soomaaliyeed oo waa kan oo waa kii kale aad aniga leedahay. Farmaajo maalinkuu madaxweynaha ahaa Soomayna ahayn wixii ay u qabqablaynayeen, sooma ahayn? Ma aha ciidamadan, waa ciidamo qabiil, waa ciidamo laga keenay Gedi iyo dhulkaas laga keenay, sooma ahayn? Maantana waa ciidan Xamar laga keenay.
Saasuu lahaa.
Aan isla fahanay intaas. Hadday shalay dowlad ayna ahayn, maantana dowlad maaha.
Keliya Xasan Sheekh waxaa ku filan oo makhraati ugu filan in loo daaro codadkiisii uun bas.
Ayaa
Codadkiisii shalay in loo daaro yaa makhraati ugu filan.
yaa kuma arkaa.
Wax kaloo ugu filan ba ma jiro.
Ayaa
Codadkiisii shalay in loo daaro unbaa makhraati ugu filanba.
Aa wallahi xaqiiq.
Ninkan waa daalo.
maanta yacni mikrofoonka Ogaadeen buu shidan yahay.
Nooma shidna, nooma shidna. Annagu dulmidiid baan nahay, waan isdifaacaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed waa la difaacaya.
Dulmidiid baan nahay. Ma cidaan dulmiya inaad aragtay? May, maadan arag.
Ayaa
Magaalo nabada iyo ciidamo kor keenay ku soo duulay la
500 oo nin baad maanta gowracdeen. Dulmiga ka weyn oo xidigta calanka Soomaaliya wan, dulmiga ka weyn muxuu yahay Ogaadeenow, ilmaaryaalow?
Maxay diidahayeen 600? Xagee ka yimaadeen? Maxay diidahayeen?
Ayaa
Maxay diidahayeen 600? 600 maxay rabeen? Maxay u yimaadeen meesha?
dee Raaskambooni bay joogeen.
Raaskamoorso ciidan ma joogin.
Maxay u joogiya? Maxay u joogi Raaskambooni? Anaaba joogo oo maamulaye.
Raaskambooni ciidamada mariinska Kenya ayaa dhinac ka jooga oo yidhi annagaa leh ciidamadii Soomaaliya inoo yimid.
Maxay u joogi?
War Amxaarkii waad badbaadiseen, waad difaacaysaa.
Annagu maxaan nahay marka? Annagu maxaan nahay, Sheekh Dabcasar?
War Kenyaatigii waad difaacaysaa.
Annagu war sugsug, war annagu maxaan nahay, sheekhow? Ciidan Soomaaliyeed ma nihin?
Ciidamadii Etoobiyaanna waa tihiin, Kenyaatina waa tihiin, Soomaalina waa tihiin.
Sheekada haysaa dee markaa waa yahay. Taas waa sheeko kale.
Macnaa been sheegaya. Kenyaatina
Maya, taas waa
Ii kaadi.
waa tihiin, Etoobiyaanna waa tihiin, Soomaalina waa tihiin.
sheeko kale.
Isku ururi, isku ururiyo intaa.
Ah, haye haye, iska ururi, maxaan nahay kadib?
Ii kaadi. Intaa aad sheegtay waxaa ururin magac Ogaadeen la dhaho.
Ayaa
Ah,
Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliyada aad sheegayso magac Ogaadeen la dhahaa ururin. Intaaba waa nahay, magacaasaan ururin.
hadda maba diidanine. Ogaadeenku waa niman awliye Ilaahay oo sharaf leh oo karaamo leh oo halyaalgamaa xornimada jecele. Annaga iyaysan nagu soo jeesano ciidankanaga ilaynino. Yacni Nuuraddiin Yuusuf Xaaji iyo Bashiir Yuusuf Xaaji iyo Aadan Barre Ducaale iyo Siraaj Haajir Saalax iyo Nuunow iyo Kuudow iyo Buudow iyo ilmaaryaalow naga daya waxa kale iyo laba gollo iyo laba golayaal iyo birjeex iyo birqaac iyo
Ciidanba maana layn.
ya mooryaanta mooryaantu ciidan u yaqaanay
awowgii lagu iyo waddan xiis
Ciidanba
hala yaabin.
dadkaan maaragtay.
maanaan layn annagu. Irir Samaale qolo dhahaan isaynaa, Irir Samaale yaan isaynaa. Ciidanba maanaan laynin dowladeed. Qolo Irir Samaale la dhahaan islaynaa.
Wallahi waa laysan ciyaal yar yar oo masaakiinaad laysan. Weliba ciyaalka waxaa laygu yidhi waxay diideen baa layidhi inay Soomaali la dagaalamaan, waa carareen baa layidhi.
Sheekaad haysaa.
Wardee xaaji wixii baa noo sheegin deniyo naga xisho.
Wallahi waxaa layidhi
Sheekhow, horta kaale eeg, waxbaa jira, hal mid baa jirta. Luuqadan ku wada hadlaynaa horta maxay tahay? Waa su'aal. Soo maaha luuqad Soomaaliyeed? 15 cishaa loo sheegayay, 15 cishaa lahaa warbaxa.
hadda tiimna xoogaa bacdaa ku jirta, ba iyo dhu iyo waxbaa ku jira tiimna.
Maya, dhegeyso, 15 cishaa lahaa baxa. Nimankan niman Soomaaliyeed baa tihiin, xabad inaydi ku dhacdo ma rabno, meel inaad ku dhimataan, inaad meel xun ku dhimataan ma rabno. 15 cishaa loo qabtay, wax ka weyn oo loo qaban lahaa ma jirto. Marka anu ma garanayo sabab hadda loogu doodo.
Ee yani ee kuma jirta meesha. Waxaan ku yidhi
Fiiri, midda kale waa inaad ogaataa waddankan, sheekhow, midna ku darso, waddankan sharci dastuur Soomaaliyeed baa jira oo dadku ay yacni maamul goboleedada kale iyo Soomaaliya oo dhan dastuur bay leedahay.
warniyow hadda bal adeer ma muuqatid. Fiyooro soo dir, fiyoore.
Dastuurkan ninkii ka tallaabsada, cidduu doona ha noqdee, cidduu doona ha noqdo, Farmaajaad sheegaysaa, walaa waxaad sheegaysaa ninka la yidhaahdo Gurgurte, walaa mid kalead sheegaysaa, dastuurkaa lagu heshiiyey ninkii ka tallaabsada tallaabo sharciya haddee laga qaadaya, mana soconayso.
Warniyow horta
Ama badbaado qaran u samayso ama waxa doonta u samayso, ama saliid macsaro u marso.
maantay Abiy Axmed baa lala fadhiyey maanta. Abiy Axmed gaalkii baa lala heshiinayey, ciidamadiina waad leynayseen oo waana lagu mashquuliyey maalmahan oo dhan. Ciidamada layntoodii baad nagu mashquuliseen iyo Kismaayo, shirkii Nairobi Xamse uu ku tegey, magaalada Daarusalaam Caruusha, Ruto iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ruto laa walaalow leeshi walaalka Abiy Axmed. Maanta Erdogan hoosta laga galay oo danihiisa iyo dantiisa Turkigu wato, Soomaaliyana Turki uusan dan waynin, dantiisa fushanayo, gaaskeenni qodanayo, xeebaheenni la wareegay, ayraboorradeeni la wareegay.
Silic iyo saxriir noqday, dalkiisii naga soo tarxiilahayo, maantana uu leeyahay Xasan oo Etoobiya u saxiix. Baarlamaanka Soomaaliya
Yaa qaldan bay kula tahay marka?
Shalay diiday, ma diidi karaa heshiiska Etoobiya? Baarlamaanka ma diidi karaa?
Sheekhow, Adiga maxay kula tahay adiga?
Nin yar baan kuu sheegayaa.
Isaga weydii, isaga maxay la
Soomaalida halkan ku jirta, ii kaadi adeer.
tahay?
Soomaalida halkan ku jirta in yar baan u sheegayaa. Turkiga waxaa A u ah Etoobiya sideedaba, B-na Soomaaliya u ah danaha uu ka leeyahay. Xasanna badna ma bixin karo, waa Muuse oo kale, ninna dhulkiisa ma bixin karo. Waa nin qabiila Xasan, waa nin qoysa, waa nin lacag daydayhaya. Anigaa miskiinka aan biil ka fakaraynin, waa nin biil ka fakaraya. Ma nin biil ka fakaraya yaa ruux baddi bixin kara? Ma bixin karo. Nin walba intiisa uu ilaashanaya.
Marka waxaad leedihiin waad ka horjeedaan arrintaas. Taa waan ku taageeraynaa Ogaadeen haddaad diidaan arrintaas. Diida hadeerta si cad u diida haddaad ragtiin.
Maba Miyaan ogol lahay aga? Miyaad waalan tahay? Etoobiyana waxba uma aragno, ayada lafteedaan ciqaabaynaa. Maxaad sheegi? Marka waa nin biil daydaya ninkan, nin madaxweyne ama biil buu daydaya. Calaykum salaam.
Inaad arkay walaalkay.
Soo dhawow gabadhaa Soomaaliyeeday, gabadha Daarooday.
Wax yar ma hadli karaa?